Xasan Cali Kheyre oo daahfuri qorshaha horumarinta ee qaranka 2020-ka ilaa 2024-ta. Sidii warkan inka faahfaahiya wariyahana Faysal Dhayo Hussein.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre geeka shir guddoomiye shirlakadaha furay qorshaha horumarinta qaranka ee 2020-ka ilaa 2024-ta, kaasoona gundhiga sunagodan horumarka la fadow inta dalku sideera muddo 5 sano gudaashe. Wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga horumarinta dhaqaalaha xukuumadda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan Okwerbi kulankii sheegay intii la diyaariyay xanaan iyo qaab dhismeeda oo qorshaha horumarinta qaranka ee 2020-ka 2024-ta la bilaabo doono la taladoo la suubiyo muwaadiniinta Soomaaliyeed meel walba iyo dunida ku rogaan si qorshaha lankasalay rabitaansho.
Barnaamijkan wuxuu ku saabsanaa maanta isugu nimi inaan daahfurno qorshihii horumarinta qaranka ee sagaalaad ee aan rabno shaqadiisa hadda inaan bilowno. Qorshahan waa qorshihii sagaalaad si Soomaaliya xorriyadda u qaadatay, waana qorshihii labaad 91 ka bacdi. Marka qorshahan waxaan rabnaa qorsho waddankoo dhan laga keeno xogta dadka talo la weydiiyey, Soomaaliya dal iyo dibad meel kasta joogaa lasoo wareystay, la weydiiyey waxay baahidooda tahay iyo waxay u baahan yihiin inay ku qortaan. Qorshahan wuxuu noqonayaa qorshe 5 sano soconaya. Marka wuxuu bilaabanaya 2020 ilaa 2025, 24. Wuxuu bedeli doonaa qorshe hadda jiro ah 2017, 2019, oo hadda qiimeyntiisa dhexda marayso, hal sano noo haray. Marka qorshahan insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu noqdo qorshe Soomaali oo dhan laga soo ururiyey xogtooda iyo waxay rabaan waddankooda 5 sano soo socda inuu qabto iyo sidii dowladdu u shaqeyn lahaa. Marka qorshe 5 sana weeye oo kaamil ah, waan rabnaa inaan hawshiisa bilowno hadda insha Allah. Hadda waxaan soo diyaarinay siduu u ekaanayo, laakiin xogtiisa waxay ururinta gobol walba oo la tegaya, degmo kasta oo la tegaya waddanka. Waxaan rabnaa inaan dadka Soomaaliyeed ka soo qorno ahmiyadahooda iyo siday rabaan waddanku inuu ekaado iyo qorshahay rabaan dowladda ku shaqeyso, dowladaha soo socda Soomaaliyeed iyo maamul kastoo Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa in waddanka laga hirgeliyo, noqdo kanayso dowladda ku shaqeynayso, hay'aduhu ku shaqeynayaan, dadka adduunka ka yimaada waddanka yimaada ku shaqeynayaan, qorshihii dhammaa ee qaranku noqonaya haddii Alla.
Qorshaha horumarinta qaranka oo geekala daahfuray noqon doona kii sagaalaad lah ku bilaabo ilaa iyo 1960-kii iyo saas oo kale qorshihii lamaatan iyo burburkii iyo bedelay qorshaha tajaray 2017-da ilaa iyo 2020-ka. Faysal Dhacwsan, KJS TV, magaalada Baydhabo.